Turkiga waxa uu buddhig u yahay horumarka xilligan Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, waxaana in madax sare oo dalka ay kala soo qayb galaan dowladda Turkiga munaasabadan ee xurnimadooda ee 49 sano ka hor ah waxa ay hoga tusaaleynaysaa sida dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba cilaaqaadkooda uu wanaagsan yahay. Safiirka dowladda Turkiga Oglan Beka oo hadlay waxa uu marka ugu horeyso ee dadka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkiisii ku aadanaa qaraxii maalintii shalay ka dhacay Muqdisho oo uu cambaareeyey. Waxaa kaloo uu cambaareeyey qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee 14-kii Oktoobar. Waxa uuna isdul taagay sida dowladda Turkigu ay uga go'an tahay in ay la dagaalanto argagixisada, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dib u dhiska.
Have to be determined against challenges to secure a bright and prosperous
Waa inaan gunta dhiisha isaga dhignaa sidii aan ula dagaalami lahayn argagixisada. Si taasi ay u qabsoontona, waxaa loo baahan yahay in la dhiso ciidan awood leh, kuwaas oo la dagaalami kara argagixisada. Ka Turki ahaan, waa ay naga go'an tahay in dowladda Soomaaliya aan caawinno, sidoo kaleetana in aan kala shaqayno dib u dhiska iyo la dagaalanka argagixisada.
As the first step in the fight against terrorism.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo isna munaasabadan ka hadlay waxa uu marka ugu horeyso dadka ee Turkiga uu la qaybsaday dareenka ay u hayaan dowlad ahaan, wuxuuna ugu hambaliyeeyey dabaaldegooda maanta ee 49 sano kadib ka soo wareegatay markii ay xoroobeen. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha intaasi kadib uu sheegay in safarkiisii uu ku tagay Turkiga uu ahaa mid micno badan sameynayay, islamarkaana dowladda Turkigu ay tahay dowlad wax tar u leh Soomaaliya. Sida aawadeed waxa uu sheegay inay ka rajaynayaan dowladda Turkiga dadaalka hadda ay dalka ku bixinayso mid ka badan.
Waxaan rabaa markaa, annagoo u hambalyaynayna intaanan halkan isugu timid dowladda aan ugu dhownahay, saaxiibka aadka saaxiibka ula nahay, inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan joogaba u sheego in safarkii aniga iyo wafdigaygu aan ku tagnay hadda inaan ku soo heshiinay inaan sii adkayno xiriirka labada dal, inaan biloawno inaan ka wada shaqayno arrimaha kobcinta dhaqaalaha, in sanadka soo socda, haddii Ilaa yidhaahdo, aan bilowno golo dhaqaale oo ka kala imaanaya ganacsatada labada wadan iyo golaha wasiirada labada wadan si loo kobciyo dhaqaalaha dalkeenna iyo dalkoodaba, inaan uga helno suuq badeecooyinka halkan aan ka soo saarno oo loogu iibgooyo dalka Turkiga. Waxaan ku heshiinay inay gacan weyn ka qaataan inay amniga dalka wax nagala qabtaan oo ay sidaasna mar dhow u bilaabi doonaan. Waxaan ku heshiinay in labada wadan la isu sii furo lana kordhiyo fursadda ardayda Soomaaliyeed ay u hesho inay dalka Turkiga wax ku soo bartaan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.